Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, sharafta, mudnaanta iyo ixtiraamka nagu lahow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan, xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaalo horleh. Waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo kamid ahaanshiyaha janalka iyo sida weyn ee aad markaasi mar walba ula socotaan. Waad ku mahadsan tihiin. Nolol haddii ay jirto, noolaada ayaan idin leeyahay inta ay nolol jirto. Haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay janalkan markii ugu horeysa aad la kulantana, subscribe noo saar. Haddii aad ka mid tahay dadka hore ula joogo markaa subscribe-kaadan u ahayna, inoo noqo. Intaa wax weyn maaha, waan idiin ogsoonaa, qalbiga ayaan idinkaga mahad celinaynaa iyo afkaba intaba. Waad ku mahadsantihiin daawashada videoga. Noolaa gareeya, sina share gareeya, asxaab badan gaarsiiya. Mar walbana halkan waxaynu ku wadaagi doonaa wax walba oo inoo qaadmayo ama wax walba oo quruxi ku jirto ama markaa wax walba oo aan wanaag u arki karno ama video walba oo inagu soo xiiso geliya xagga social mediaha, si toos ayaan idinkula wadaagan doonaa. Buuq kasta oo social media ka yimaadana xaqiiqda halkan ayaad ka heli doontaa, iyadoo aynan mid beena aysan ku jirin. Waxaan doonayaa maanta muuqaalka markaasi maxkamadda ku sharfan ee la hor keenay sida weynna aan uga falanqoon doono ama aan kaga hadli doono, waxa uu noqon doonaa muuqaal runtii arooskii habeen hore dhacayay ka mid ah. Muuqaalkaasi dad badan si weyn ayay si kala duwan ayay u fasirteen, iyagoo xagga dhexa qof soo dhigay, labadan gabdhoodna ku tilmaamay markaa inay isku haystaan qofka uu markaa dhinaciisa uu noqon lahaa. Mid waa lagu xamanayaa maanta, midna horey ayaa markaa loogu xaman jiray. Waxaan doonayaa marka ugu horeyso muuqaalka sida aynu caadada u ahaynba in maxkamadda laga sii daayo, kadibna wixii xukun ah amaba sidii dhabta ay wax u jiraan ayaan kula wadaagi doonaa. Marka ugu horeyso waxaan kugu soo dhaweynayaa muuqaalka ee daawasho wacan.
Qaali, qaad, qaad, qaad. Ka baxay. Ma ka baxay, taalo wixii uu qaad. Indhaha iga shadarabtay.
Sidaynu soo wada aragnayba, muuqaalka waxa uu ahaa habeenkii arooska. Dad walba waa isa soo shideen, meeshana jawigeeda waa uu qurux badnaa. Qof walbana waxa ay markaasi jagac ka siinaysay jaas, laakiin halkani kale dad ayay markaa u kala taagnayd. Xaggaasi waxaa taagnaa ninkii Ismaaciil Aarka ahaa oo aad moodid in uu aarka runta ah ee Muqdishoba maanta isagoo isku sii bedelayo. Dagaal ka bilowday isaga iyo mid kale oo saaxiibkiis ah, Marwaan Yare, ayaa markii ugu dambeysay waxa uu markaa gaadhay in magaciisa uu Muqdisho si weyn u qabsado. Intaa wixii ka dambeeyana gabar walba waxa ay diyaar u ahayd inay noloshiisa ay ka mid noqoto, noqotona musbaaxdii ifin lahayd noloshiisa oo dhanka kale u dhigi lahayd. Intaa kadib waxay dadka inta wada badan sheegaan inuu jiray xidhiidh hoosaad u dhexayn jiray waqti hore isaga iyo markaa inantan Cudoon miya, Najmo Cudoon. Okay, waa iga sixi doontaa. Se waxaa markaas dhinac dambe kaga soo biirtay tartanka iyo loolankana markaa hogaanka u qabatay muddo dheer kadib gabadhani magaalada Muqdisho noqotay xidigta ka dhex ifto fanka ma ahan, laakiin fanaaniin badan ayay ka caansan tahay i aamin. Luzina waxaa habeenkaasi ay ku kulmeen waad aragteen meeshan uu ka dhacayay barnaamijka. Intaasi kadibna waxa ay markaasi isdhaafsadeen erayadan aad arkaysid, iyadoo Luzina markaasi hadalla tuurtuur ah oo qof walba oo meesha kasoo qayb gala uu fahmi karo iyo inta markaa muuqaalka uu soo gaaray ayaa markaasi waxa ay u kala qaateen si kala duwan oo markaa qof walbaba dhinaciisa ayuu u jiitay, iyadoo ugu dambeyntii biyo meel godanay ku wada shubmaan la isugu yimid in hadalladan laisku tuutuuranayo ay markaas sabab uu yahay ninka Ismaaciil Aarka ahaa. Sidaynu ognahayba, mar allaaliya markii aad magacaaga kor u aado, waxa aad yeelan doontaa dad badan oo taageerayaal ah, qaar qarsoon iyo qaar dibadda yaalba, halka aad yeelan doonto cadow la mid ah intaasoo kale. Waxaana markaasi ay xaqiiqdu ay tahay ma jiray inay Najmo Cudoon iyo ninka odaga ahaa uu xiriir hoosaad ka dhexayn jiray xilli aanan maanta ahayn, maantana ay xiriir toosa uu kala dhexeeyo gabadhani Luzina ay Muqdisho haysato. Yacni haddii aan dib ugu yaro laabano in yar xasuusteeni, Luzina dhowr jeer ayaan aragnay amaba aan kaga hadalnay xitaa isla janalka dhexdiisa in rabitaan badan uu jiro labada dhinacba, balse ma jira xiriir toosa markaa oo u dhexeeyo fanaankii iyo gabadhani Muqdisho gilgishay oo si toosa loo dhihi karo waxaa ka dhexeeya xiriir, waxa ayna u dhowdahay inay markaa isku fahmaan nolosha? Maya, oo waxaanay hadda waxa ay yihiin bilow, welina may soo ifbixin oo qof walba waxa uu dhankiisa ka wataa howlihiisa iyo markaa rabitaankiisa. Waxaana si cad u aragnaa isagoo dhowr jeer dhahayo halayskugu keen faataxeeyo Luzinay, maadaama aa markaasi tahay taageerayaasheeda kuwa ugu khatarsan iyo gabadha ugu shidan magaalada Muqdisho.
Waxaana qof walba oo nina uu ku fikiraa sida mar uun Luzina nolosheeda uu kusoo gaari lahaa. Anna waxaa maanta diyaar u ahay magacaagii iyo muuqaagaba inaan kor usii qaado oo aan kaaga dhigo dalbilaha markaa adiga noloshaada bedeli lahaa. Iyadana waxa ay taagan tahay garab buuxa ayaa kuu ahay mar walba iyo meel walbaba, waxaana jeclahay in aan mar uun arko anigoo marwadaada ah. Xidhiirka markaasi labada qof loo saadaalinayo mid dhab ah weeyaan, laakiin kan Najmo Cudoon calaamatu su-aal ayaa dul saaran oo weli maynaan isku arag, iyadoo ay dadka qaar ay leeyihiin waa jirtay xilligii oo markaa Nairobi noqoshadiisa ay ku badanaysay ayay xaggaas xaflado badan oo kala qayb galay, iyo xafladii ugu horreysay inay tahayba ayay waxaa dhacday inay xiriir markaasi uu halkaa uga bilowday. Ugu dambeyntiina laysku fahmi waayey oo keliya noloshana lagu kala irdhoobay. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa markaasi soo baxday Luzina oo iyada waxeeda wadato, alaabaheeda wadato, dhexdeeda u xiran tahay, markaasina taagan aniga ayaa ah qofka maanta ugu mudan in ay markaa nolosha ninka aarka ahaa ay markaa u noqoto xidigadda nuurin lahayd. Si kastaba ha ahaato, arooska lagu kulmay ee ay markaasi intaani ka dhacday waxaan maanta qirayaa, anoo jeclaa inaan kasoo hadlo, haddana waqtiga uu ii saamixi waayey, inuu noqday arooskii qarniga. Waxa uu kulmiyey dad badan oo fanaaniin badan ah oo qaarkood markaa aysan isku arki lahayn meel ka qurux badan meeshani. Waxa ayna markaa sabab oo u noqotay in markaa wax badan iska bedelaan. Halka dhinaca kaleeta oo markaasi Shaadiye aanu arki karaynay iyada iyo xan kalena waan idiin haya, xantaa kale dib ayaan idinkugu dhigi doonaa oo muuqaal kaleeta ayaan idinkaga soo sameyn doonaa ilaa ay xaqiiqda aan kasoo ogaanayo. Waxaan aad u necbahay inaan noqdo qof ka been sheegay nolosha markaasi dhabta ah ee meesha jirto. Ogow, haddii aad hal been aad sheegtid, waxaad saameyn weyn u noqon kartaa ama aad saameyn kartaa dad badan sharaftooda, laakiin xaqiiq kastoo aad soo ogaatod oo aad la wadaagtay asxaabtaada waxa ay horseedi doontaa, anoo meelo badan ka fiirin doono oo aanan ku degdegi doonin intaa xaqiiqda ay ii socoto. Maalin ha noqoto, 2 maalin ha noqoto, isla beri ha noqoto, maanta ha iisoo gabagabowdo, waxaan idiinsoo bandhigi doonaa wax runtii aad la yaabi doontaan oo aad dhihi doontaan maxay tahay arrinka meesha uu maanta uu marayo. Xan badan ayaan idiin hayaa, laakiin markeeda ayaan idiin sheegi doonaa iyo waqtigeeda munaasabka ay ku tahay. Tanina waxa ay markaa ka mid tahay xaqiiqooyinka aan jeclaha mar walba inaan janalkiina Sir iyo Caad aan idinkula wadaago, oo aan wixii runta ah oo aanan beeni ku jirin in aad noqon doonto meesha keliya aad ka heshaan halkan, iyadoo qof sharafkeeda aan la dulminayn, cirdiga qofkana aan la dulminayn. Waxaan rajeynayaa mar walba in aan xaqiiqda kaga hadli doono fanaanka waxa ay maanta xiriir kala dhexeeya Luzina. Cidda og waa og tahay, inta aanan ogeyna ma ogo. Beri wixii dhici doono Ilaahay baa og. Kashka iyo isaga xitaa xafladda inta lagu guda jiro xoogaa waxbaa jiray, laakiin intaasi muhiimad ma ahan, waxna ma soo kordhinayso. Waa walaalo, dadka inay heshiis ahaadaan ayaana ka jecelahay inay isheystaan, laakiin dhabta waxa ay tahay maanta waa la iskaga dhex baxay. Luzina iyo waxay u taagan tahay iyo Aarka gabadha Najmo Cudoonna maanta wax kala dhexeeya maleh, wax hinaase keeni karana maleh. Laakiin gabdhaha waa iska taqaanaa, markii aroos laiskugu yimaado mid walba midka kale xitaa labiskeeda marmar ka xanaaqaysaa, wax kale iska daayay, labiska ay labisan tahay ayay ka xanaaqaysaa. Marka wax jira malaha labadaa mooyaane, wax kale ma jira malahan. Deg degna wax badan ku arki doontaan. Waad mahadsantihiin haddii aad halkaan nala soo gaartayna, aad baad u mahadsan tahay. Videoga noo like gareya, siina share gareya, meel weyn noo gaarsiiya. Inta aan subscribe ahayna wax yar un weeyaan, subscribe-ka dhacdhac nooga siiya hadafkeena si aad noo gaarsiisa. Intaan muuqaalkaan mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nooli kulante.